Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal. Isma oran waxaad jeclaanaysaa gabar jin ah. Waa qisada ku dhacday saaxiibkeenna qisada ee caawa. Waxaan iniin wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisadaa bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed, waxayna ku dhacday wiil dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Cumar. Cumar waxa uu yidhi: cimrigaygu waa 32 sano jir, single ayaan ahay, ma aanan guursan, shaqo suganna ma haysto. Shaqo kastoo gacantayda soo gasha aniga waan qabtaa, bilaahami ayaan ahay. Aabbahay oo 64 sano jir ah ayaan la noolahay. Dad fara badani waxay igu dhaheen, maxaad u guursan weyda Cumarow? Laakiin aniga waxaan ugu jawaabaa, weli qofkii igu habboonaa ma aanan helin, markaan helo ayaan guursanayaa. Sidaasay tahay, aniga waxaan ahaa shaqsi aad u jecel ugaarsiga. Waxaan ku noolaa magaalo xeebeed. Subaxii xilli hore ayaan kici jiray, badda ayaan tegi jiray, mid ka mid ah laashashka ayaan kiraysan jiray, kadibna xeebta ayaan ka ugaarsan jiray. Kalluun fara badan ayaan soo ugaarsan jiray, kadibna suuqaan geyn jiray, waan iibin jiray, nolol maalimeedkayga ayaan halkaa ka dhacsan jiray. Sidaas ay tahay, subax subaxaha ka mid ah, anigoo isku diyaarinaya ugaarsigii, aabbahay baa igu yidhi: wiilkayga, i dhegayso, waa inaadan saaka ugaarsiga xeebta aadin. Sabab ayaan ku yidhi: aabe, waad og tahay nolol maalmeedkeenna ayaa halkaa ku xidhan. May wiil, wiilkaygiiyow, gabar ayaan kuu doonayaa. Aniga waan yaabay. Waxaan ku yidhi: aabe, gabadhaad ii doonaysid waa tee? Waxa uu yidhi: waa gabadha uu abtigaa dhalay ayaan kuu doonayaa. Hadalkaa markaan maqlay waan yaabay, laakiin niyadda waan ka farxay, sababtoo ah nin waxaan ahay cimrigiisu 32 sano sii dhaafayo, ilaa wakhtigaasna gacanta waxba kuma hayn, hal gabarna ma shukaansanayn, xiriir lama wadin. Keliya xiriirkaygu wuxuu ahaa xeebtaasi ugaarsiga ah. Laakiin abtigay ayaa wuxuu yahay shaqsi xun, annaguna waa necebnahay. Xaaskiisa waa qof yaro wanaagsan, laakiin isaga dabeecadihiisa dabeecado la fahmi karo ma ahan, dadkana si wanaagsan ulama dhaqmo. Sidaas ay tahay, aabbahii maadaama igu yidhi gabadha abtiga ayaan kuu doonayaa, aniga arrinkaa waa ku faraxsanaa oo inaan guursado aad baan ugu ciilqabay. Aabbahii markaa abtigay ayuu la hadlay. Waxa uu yidhi: aniga iyo wiilkayga Cumar ayaa inii imaan doona. Abtigay markuu hadalkaa maqlay waa uu yaabay. Aabbahii wuxuu ugu jawaabay: maxaad iga soo doonaysaan? Aabbahii ayaa yidhi: arrin muhiim ah ayaan kaa soo doonaynaa. Waayahay buu yidhi, jaanis ma hayo, howlo fara badan ayaan ku mashquulsanahay, maalinta khamiista ah waa inaad ii timaadaan. Aabbahii baa yidhi waayahay. Kadib aabbahay wuxuu igu yidhi: Cumarow, i dhegayso, maalinta khamiista ah howl kastaad haysatid waa inaad baajisaa, maalinta ayaan abtigaa u tegaynaa. Waayahay baan ku yidhi aabe. Siduu wakhtigu u socdayba maalinta khamiista aheyd ayaa la gaaray. Aniga wakhtigaa waxaan bilaabay inaan arrimahayga hagaajiyo. Waxaan bilaabay dharkayga dharka ugu fiican inaan gashto, ees qurxiyo, si aan gabadha habaryartay aan u soo jiito. Dharkii wasakhda badnaa aan ku shaqayn jiray waan iska saaray. Sidaasay tahay, anigaiyo aabbahay waan isa soo raacnay, guriga abtigay ayaan soo aadnay, eelbaabka ayaan ku gargaraacnay. Ayaguna xilligaa way diyaarsanaayeen, eelbaabka ayay naga fureen. Kadib gabadha habaryartay oo quruxda badan ayaa indhahaygu ku dhaceen. Gabar qurux badan, cimrigeeduna uu yaryahay ayay ahayd. Anigana indhahaygu gabadhaas ayay ku mashquulsanaayeen, oo niyaddeeda waxaa ku jirtay maalimaha soo socda gabadhan xaaskaaga ayay noqon doontaa. Alleele, markii aad sidaa usoo toostay subaxdii hortaada ayaad ku arki doontaa. Waxaan sawiranayay nolol qurux badan aniga iyo ayada oo ku wada nool. Laakiin abtigay ayaana soo dhoweeyey. Gudaha soo gala buu yidhi, qaybta fadhiga ayuuna fariisiyey. Halkaa ayaan wada fadhiisannay. Abtigay ayaa ku yidhi: haye Abuu Cumarow, maxaad igu timaadeen adiga iyo wiilkaaga? Aabbahii baa ku yidhi: waxaan kugu nimi gabadhaada ayaan u soconnaa. Abtigay hadalkaa markuu maqlay waa uu aamusay, dhinacyada ayuu eegay, hal mar ayaa wejigiisa isbedelay, cara ayaa ka yara muuqatay. Laakiin aabbahii baa yidhi: maxaa kugu dhacay Abuusalmaanow? Arrin khayr leh ayaan kuu sheegnay, adiguna waad isbeddeshay. Abuusalmaan baa yidhi: maya maya, waxba iguma dhicin, ee arrinkaad ii sheegtay kadis iyo naxdin ayuu igu noqday. Waayahaye, maxaa xal ah? Waxa uu yidhi: nin maleh, istajiya, xaaskaygaa soo samaynaysa wax yaroo casumaad ah, qada ayay inii keenaysaa, intaa qadada laga gaarayo.
Ayaan si fiican u sheekaysanaynaa. Waayahay baan ku idhi. Aniga markaa waxaan rabay wiilka abtigay inaan la soo sheekaysto. Waan soo tegey, sidaan u socday jikada ayaan galay, mise habaryartay ayaa ku jirta. Habaryartay ayaan salaamay. Habaryartay waxay tiri, "Haye Cumarow, maanta waad soo dheeraateene, sidan oo kale horey nooguma imaan jirin, adigana waad labisan tahay, horeyna labisa kanoo kale adoo gashan nooma imaan jirine, see wax u jiraan?" Waxaan ku idhi, "Habaryaray, aniga waxaa la ii soo doonay gabadha aa dhashay. Mar dhow anigii idinku waan xididaynaa." Hadalkaa markay maqashay way yaro qosashay, laakiin waxay tidhi, "Cumarow, waxaan u malaynayaa farxaddaa faraxsan tahay inaysan ahaan doonin mid sii jirta, sababtoo ah abtigaa ayaan garanayaa, gabadha aabbaheed shaqsiga uu yahay waa taqaanaa. Aniga isaga booskiisa haddaan ku jiri lahaa, arrinkan farxad bay ahaan lahayd, waayo wiilkan abtiga uu ahay ayaa gabadhayda iga soo doontay, laakiin shakhsiyaddiisu waa shakhsiyad yaro xun. Waxaan ka baqayaa gabadha inuu noo diido." Waxaan ku idhi, "Habreer, laakiin maadaama isaga soo aadnay oo gabadha aan weydiisanay, kolba is-ceebayn maayo, wuu oggolaanayaa bay ila tahay." "Waayahay, waan arki doonaa wiilkayga," ayay ku tiri. "Haye," ayaan ku idhi. Wax yar kadib waxaan arkay wiilka uu abtigay dhalay ee Salmaan. Wiilkaasi da ahaan aniga wuu iga yaryahay, waa wiil aad shakhsiyaddiisu u wanaagsan tahay, si fiican hooyadii usoo tarbiyaysay. Wuu isoo dhoweeyey, wuxuu igu yidhi, "Cumarow, haye, maanta waad soo dheeraatee, halkan maxaad ka soo doontay?" Waxaan ku idhi, "Hadda kadib anigii adiga ilmo abtigiyo ilmo eedda ahaan mayno, laakiin xidid ayaan noqon doonaa." Marka ayuu yidhi, "Xidid ah oo ma waxa u timi walaashay inaad guursatid?" "Haa," baan ku idhi. "Farxadda arooskaygana dee qofka ugu horreeya kasoo qaybgelaya adiga weeye." Alleele markaa ayuu qoslay. "Waa si wanaagsan," ayuu yidhi. Laakiin wax yar kadib aabbihii ayaa ii yeeray. "Wiilkayga Cumar, kaale halkan." Aabbihii waxaan arkay isagoo isbedelay oo leh, "Wiilkaygii, sida ugu dhaqsiyaha badan halkan inaga kaxay." Wejigiisana welwel ayaa ka muuqda. Marka ayaan ku idhi, "Aabe, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Waxa dhacay aniga kula wadaagi maaye, gadaal ayaan kaaga sheegayay, inaga socodsii meeshan. Meeshan meel loo soo martiyo, dad wax laga soo doonto ma ahan dadkan." Waxaan ku idhi, "Aabe, abtigay maa ku xumeeyey?" Waxa uu yidhi, "Abtigaa qof gabar laga soo doonto ma ahane, gurigan inaga dhaqaaji, abtigaaga ma ahane." "Waayahay," baan ku idhi. Marka ilinka annagoo ka soo baxayna ayaa waxaa iga horyimi wiilka abtigii uu dhalay. Waxa uu yidhi, "Maad isdejisaan, qada ayaan lii samaynayaaye, qadada aad cuntaan." Laakiin aabbihii baa yidhi, "Annagu ma doonayno guriga inaan sii joogno." Wiilka abtigii baa yidhi, "Adeer, wax walba aniga waan dareemayaa, aabbahay dabcigiisa ayaan garanaya, dabeicaddiisa, laakiin dhib ma leh, anigaa arrinkan kala hadlaya gabadha walaashay ah iyo aabbahayba anigaa ka dhaadhicinaya ee naga warsuga." Aabbahii baa yidhi, "Aabbaha siduu u hadlay haddii uu qof kale ula hadli lahaa, dee waxaan anigu sameeyey ayuu samayn lahaa. Aniga waaba xeerinaya seedigay weeye, laakiin sidaasay tahay dhaqamadu ku dhaqmaya aabbaha mid wanaagsan ma ahan. Nasiib darro, annagu xaggan waan ka tegaynaa ee mar kale ayay noo ahaan doontaa." Marka anigii aabbahay waan isa soo raacnay, gaarigii aabbahay ayaan soo wada kaxaysanay, guriga ayaan nimi. Waxaan ku idhi, "Aabe, maxaa dhacay?" Waxa uu yidhi, "Abtigaa waa uu kuu diiday gabadha inuu kugu daro, waxaana uu sheegay inuu lacag fara badan u baahan yahay. Wuxuuna yidhi gabadheeda shakhsiga guursanaya waa inuu hanti fara badan ii keenaa. Adigana dee Cumarow maskiinka ayaa tahay, maxaad haysataa?" Wuxuuna yidhi, "Wiilkaaga gabadheeda kuma habboona, wiilkaaga badda ka ugaarsada, gabadheeda ma wuxuu ugaarsado un buu ku noolaynaya u keenayaa." Laakiin anigu waxaa ku idhi, "Risaaqadda Ilaahay baa bixiya, ee Ilaahay wuxuu siiyo ayay wada cunayaan, annaguna waa garab istaagaynaa." Laakiin wuxuu igu jawaabay, "Aniga adigay wiilkaagaba inagama helin. Aniga waxaan u malaynaya arrimo kale inaad igu timaadeen, laakiin gabadhayda hadday tahay kama kaftaba dhankeeda. Idinkana qoys ku habboon aan gabadhayda ku dari karo ma tihidin. Qof diyaarsan oo hanti haysta ayaan gabadhayda ku darayaa." Hadalkaa markaan maqlay bahdil ayaan u fahmay, hadalka ayaa carada iga keenay. Marka ayaan kuu yeero kugu idhi, "Wiilkaygii, meesha inaga soo bixi, ee abtigaa waa qofka noocaasa, gabar kugu darsan maaye, gabar kale ayaan raadinaynaa. Wiilkayga, waxba niyadda ha iska jebin. Dumar dunidan way buuxaan, qoysas wanaagsan ayaa jira, gabdho wanaagsan baa jira. Alla waxaan islahaa wiilkaaga gabadha abtigii baa ku habboon, laakiin gabdho kaloo ka habboon oo ka wanaagsan, qoys fiicanna ka soo jeeda waan kuu raadin doonaa." "Waayahay," baan ku yidhi aabe. Laakiin aniga xilligaa niyad jab ayaan dareemayay. Markii hore farxad baan sawiranayay anigoo gabadhaa guursaday, guriga ii timi, subaxdii jikada ku jirta, indhaheega iyo indhaheedu is eegaya, waxyaalaha ayaan ku fakarayay. Laakiin hadda murugaya qalbi jab dartii, isla markiiba waxaan go'aansaday jawiga inaan soo bedesho, murugadaydana aan soo dejiyo. Halka meel aan jawiga ku bedeshana waa xeebta.
Waan soo tegey, xeebta ayaan imi. Mid ka mid ah laashashka ayaan kiraystay, waxaana bilaabay laashka inaan kaxeeyo. Laashka sida aan u waday badweynta ayaan geeyey. Xanaaq baa iga keentay arrinkaas. Waxaan bilaabay badweynta dhexdeeda inaan ka ugaarsado. Badanaana badweynta lama tago, halisteeda ayay leedahay. Anigoo ugaarsanaya, jawigeygana uu yaro degan yahay, waxyaalihii abtigay oo aabbahii ku sameeyeyna ka fakaraya, hal mar roob culus ayaa yimi. Roobkaasi markuu yimi waxaan dareemay wadcigu inuusan dabiici ahayn. Alleel waxaan is idhi, roobku intuusan soo badan waa inaad xeebta ka baxdaa, sababtoo ah roobku hadduu bato mawjadaha badda ayaa kacaya, waxaana dhici karta laashka aan watay anigaba inay dhibaatana gaarto. Si darteed waxaan isku dayey laashka dhanka magaalada inaan usoo kaxeeyo, laakiin waxaan arkay laashkii aan kantarooli waayey. Sababtan waxa weeye mawjadihii xeebta ayaa si daran u kacay. Aniga markaa waxaan is idhi, alleele roobku waa uu sii xoog batay, laasha kana xilligan kantaroolkaagii waa uu ka baxay, adduunakan amay kaaga dhammaatay, amaa la gaaray xilligii aad geeriyoon lahayd. Cabsi daran ayaan dareemayey. Mawjaduna marba marka ka dambaysa way sii xoogsanaysay, laashkuna meel aanan garanayn ayuu u socday. Aniga gebigaygaba waan qarqoomay. Mararka qaarkood biyaha ayaa ii soo gelayay, biyahaasna si deg dega ayaan laashka uga saarayay. Haddii laashka ay biyuhu ku bataan, dhibaatadiis waxay noqonaysaa inuu laashku quuso, anigana dee badda intaa leeg ma dabaalanayo. Markaa xoobaad dabaasho, dee dabaal intaa ka badan waa daalaya, waxaana dhici karta badda inaan ku dhex dhinto. Sidaas ay tahay, dadaalkaygoo dhan waxaan isugu geeyey si uunan laashakani u quusin. Mar walbe laashka ayaan dhinacyada ka hagayey, laakiin laashka kantaroolkiisu mar hore ayuu lumay. Magaaladii aan islahaa tagna waan ka fogaaday. Meesha aan soconayo ay biyaha badda ii wadaan ma garanayo. Waan iska socday. Sidaasay tahayna xilligaa qorraxdii ayaa sii dhacaysay oo mugdi ayaa isa soo xiray, daruurihiina ceerka ayay isku xireen, xeebtina mugdi ayay isku beddelaysay. Sidaasay tahay aniga saacado fara badan maadaama xeebta ku jiray, madax xanuun iyo gaajo ayaa isugu kay darsamay. Sida aan u socday waxaan arkay meel dhir leh oo iga soo horbaxday. Alleele meeshaa si fiican markaan u eegay waa jasiirad. Markiiba laashka ayaan ka degay, kadibna dhanka jasiiradda ayaan u degay. Markaan dhanka jasiiradda aan u degay, waxaan jasiiradda ku arkay dhir. Dhirtaasna waxaa ku yaalay khudaar. Khudaartaa markaan arkay waan farxay, laakiin niyaddeeda waxaa ku soo dhacday, hadda adigu waad luntay, aabbaha talow maxaa uu dhihi doonaa? Sidaasay tahay waxaan bilaabay inaan khudaarta iska cuno. Khudaartaasi aad ayay u macaaneed. Xilligaa makhribka ayaa ii soo galay oo qorraxdii ayaa dhacday, laakiin khudaartaan cunayo liin iyo tufaax iyo waxyaalahaas ayay ahayd. Jasiiraddu jasiirad dhanka khudaarta ka dhisan ayay ahayd. Waxaan isweydiiyey, jasiiraddan ma cid baa ku nool mise cidna kuma noola? Laakiin maadaama khudaar ka helay, waxaan dareemay maalimo inaan waxaan ku noolaado aan helayo. Aniga naftayda markaa nafis bay dareentay. Markaan khudaarta cunay, gaajadii ayaa iga yara baxday. Sidaa darteed anigoo khudaarta iska guranaya oo cunaya, cod ayaan maqlay. Codkaasi waa shaqsi keliya, waxaana uu ka imaanayaa geeskayga midig. Waan argagaxay. Yaa weeye codka aad maqlaysid? Alleele markaa niyaddeed waxaa kusoo dhacday, dad ayaa halka ku nool, sababtaa codka aan maqlayo waa cod qof. Laakiin mugdigii ayaa marba marka ka dambeeya sii siyaadayey. Codkaasina cod la yaab leh ayuu ahaa. Marka ayaan waxaa ku qayliyey, yaa weeye cidda ila hadlaysa? Laakiin waxaa la iigu jawaabay, halkaaga joog, waan kuu imaanayaa, ha baqin. Adiga yaa tahay? Kuma arko, codkaaga ayaan maqlayaa uun ayaan ku idhi. Laakiin waxay iigu jawaabtay, aniga ayaa kuu soo muuqanaya, laakiin adiga ha baqin, aayar istaji. Haye ayaan ku idhi. Aniga oo la yaaban cidda ila hadlaysay ayaa waxaa laiigu yidhi, dhinacaaga soo eeg. Dhinacayga ayaan eegay. Markii aan sidaa indhaha ugu qabtayba waxaan arkay gabar aad u qurux badan. Gabadhaas wejigeedu siduu u dhalaalayo, indhaheedu siday u waaweyn yihiin. Aniga ayaa quruxdeeda ka yaabay, qalbiga ayaa i garaacmay. Laakiin gabadhaasi waxay xirnayd dhar cadcad. Marka ayaan waxaan ku idhi, oo adiga keligaa maa halkan jooga? Laakiin ayadu way qosashay. Aniga niyaddeyda waxaa ku soo dhacay, sidee macquul ku noqotay jasiiraddan keligeed inay gabadhani joogto? Miyaysan ehelkeedu aynan u walwalayn? Marka ayaan ku idhi, walaal, jasiiraddan ma keliga ayaa ku sugan mise dad kale ayaa jooga? Waxay bilowday inay aamusto. Aamuskeedu layaab ayay igu noqday. Marka ayaan waxaan ku idhi, iga raali ahow, waxaan u malaynayaa khudaartan Dadka jasiiradda degan qaar ka mid ah inay leeyihiin. Amar la'aan waan iska cunay. Maya maya, adigaa iska leh, waxaad aragtid cun, ayay igu tiri. Gabadhaasi si saa'id ah ayay ii soo eegaysay. Waxaad u malaysaa inaysan qof anigoo kale ah aysan weligeed arag. Marka ayaan is iri, keligeedii halkan baa arrinkaasi waa la yaab. Gabadhana malaha sidan usoo lumay oo kale ayay usoo luntay, laakiin ayadu xeebta maxay ka qabanaysay? Su'aalahan weydiiyena way ka aamustay, kama aysan jawaabin. Laakiin aniga markaa daal daran ayaan dareemayay. Dhirtana ma awoodo inaan dhirta jasiiradda aan seexdo, sababtoo ah dhirta waxaa dhici karta bahalla inay kugu soo gabadaan oo dhibaato ay kuu geystaan. Waxaan ku idhi, halkan waa dhir, lama seexan karo, ee meel waa inaan raadsanaa oo aan seexanoo diyaarsanno. Marka ayay waxay ku tiri, dhib ma leh, meel ii diyaarsan ayaa jirta, halka ayaan tegaynaa, halka ayaan wada seexanaynaa. Haye ayaan ku idhi, ina soo bixi. Anigii ayada waan isa soo raacnay. Sidii ii soo waday waxay i keentay meel dhagaxaan waaweyn ay saaran yihiin oo hog ah. Aniga waan yaabay, sababtoo ah dhagaxaantaas iyo hogtaas qof keliya ma diyaarin karo, waa meel loogu talagalay 10 qof inay diyaariso. Marka ayaan waxaan ku idhi, halakan ma adiga ayaa samaystay? Waxay tiri, haa, aniga ayaa samaystay. Aniga yaab maskaxdaydii, see macquul ku noqotay gabar keliya inay arrinkan awoodo oo keligeed samaysato? Xataa aniga oo nin ah keligii arrinkan ma samaynayo. Anigoo niyaddeedu isla hadlayo ayay waxay ku tiri, waa daalan tahaye, dhinacaa seexo, anigana dhanka kale ayaan hogta ka gelayaa oo aan seexanaya. Haye ayaan ku idhi. Dhinac ayaan hogta ka seexday, ayaduna dhinac ayay ka seexatay. Aniga habeenkii oo dhan maskaxdayda gabadhan ayaan ka fakarayay, alla qurux badanaa, laakiin jasiiradda maxay ka qabanaysaa? Sidaas ay tahay hurdo ayaa igu soo dhacday, waan seexday. Subaxi markay ahayd ayaan soo toosay. Markii aan sidaa usoo toosay waxaanba arkayba ayada oo taagan. Markaa ayay waxay igu tiri, haye, xalay waad seexatay soomaa, hurdo fiican? Haa baan ku idhi, laakiin anigii adiga isma naqaan, aan isbaranno. Waa si fiican bay tiri, ee adiga magacaa? Waxaan ku idhi, magacaygu waa Cumar, ee adigana magacaa? Waxay igu tiri, magacayga Noofa ayaa la dhahaa. Markaan magacaa maqlay waan la yaabay, sababtoo ah dadka deegaankeennu magacaa lama baxaan. Saasay tahay waxaan is idhi, waxaa dhici karta inay ka timi meel kale. Waxaan ku idhi, adiga dadka jasiiradda maa tahay? Haa bay igu tiri, ee adiga xaggee ka timi? Waxaan ku idhi, dowlad hebel ayaan ka soo jeedaa, halakan kama foga, mar dhow waan iska tegi doonaa. Waayahay bay tiri, ee ina soo bixi, meelaha aan waxaan cunno ka soo raadsanno. Waayahay baan ku idhi, adigana dhinac u bax oo waxaan cunno inoo keen, anigana dhinac waan u baxayaayo waxaan cunno ayaan inoo soo ugaarsanaya. Haye baan ku idhi. Marka aniga waxaan bilaabay inaan baaro bal khudaarti aan habeenkii guranayo cunayay. Si kastaan u baaray waan waayey. Jasiiraddu waa meel yar, lug intii lagu galo ayaa lug lagaga soo bixi karaa, yacni gees intii lug lagu tago ayaa geeska kale lug lagu imaan karaa. Si kastaan jasiiradda ugu wareegtay wax khudaar ah waan ka waayey. Wax yar kadib meeshayda ayaan iskaga soo noqday. Waxaan arkay Noofa oo dhankayga usoo socota, ayadoo khudaar fara badan wadda. Alleele markii waan argagaxay. Waxaan ku yidhi, gabar yahay, xaggee khudaartan faraha badan ka keentay? Anigu dhinac ilaa dhinac jasiiradda waan baaray, khudaarna waan ka waayey. Way qosashay, waxay igu tiri, suuqa khudaarta ayaan ka imi. Alleele way u eeg tahay, laakiin suuqa khudaarta xaggee ayuu ku yaallaa baan ku idhi. Meeshan aan joogno waa jasiirad cidlo ah. Waxay tiri, waxaa jira meelo sir ah oo khudaarta laga helo. Adiga jasiiraddan aqoon uma lihid, laakiin aniga aqoon fara badan ayaan u leeyahay. Marka waxaadba u malaysaa gabadhan sannado fara badan inay jasiiraddaas ay ku nooleed. Alleele markaa khudaarti ayaan cunnay. Khudaartii markaan cunnay, maalintii oo dhan waan iska yara sheekaysanaynay, inkastoo su'aalaha qaar marka aan weydiiyo iima aysan jawaabeen. Wakhtigu siduu u socday, xilliga habeenkii ahaa ayaa la galay. Xilliga habeenkiia waxaan arkaa wax idaba socda. Markaan gadaashayda eego, keliya mugdiga ayaan arkaa. Markaa ayaan waxaan ku idhi, gabar yahay, waxyaalo la yaab badan ayaan dareemayaa. Waxay igu tiri, markaaad joogtid meel jasiirada oo sidan u mugdi badan, hubaal waxa ah inaad cabsi dareentid. Ina soo bixi, hogteenna ayaan iska tegaynaa, waan seexanaynaa. Waayahay baan ku idhi. Tartiib ayaan usoo soconnay, hogti ayaan nimi. Aniga iyada markaan wada fadhiisannay, aan isiri dee gabadhan quruxda badan u sheekay. Wax yarba ayadoon ka soo wareegin, codad ayaan maqlay, codadkaasoo ka imaanaya dhanka xeebta. Codadkaasi waa codad dad, cid ay yihiin ma garanayo, laakiin codadkaas si fiican ayaan u dhegaysanayay. Waxaan islahaa waxaa dhici karta inay yihiin dad ugaarsata ah, haddii aad caawimaad ka dalbatid inay ku kaxeeyaan oo magaaladii aad ka timi kugu ceshaan ayaa dhici karta. Codadkaas sidaan u dhegaysanayay, Iftiin daciif ah ayaan dareemay. Iftiinkaasi dhankeenna ayuu u soo dhowaanayay. Alleel waxaan isiri, waa qof ugaarsato ah. Qofka ugaarsatada ah dhankiisa waa inaad aaddaa oo aad ka dalbataa inuu caawimaad ku caawiyo. Magaalada ka timi waxaa laga yaabaa inuu tilmaamaha xeebta si fiican u kala yaqaano. Sa darteed dhankii qofkaas ayaan bilaabay inaan u ordo, laakiin Noofa ayaa igu tiri, wiilow i dhegayso, meeshaada waa inaad taagnaataa, ha ka soconin. Waxaan ku idhi, waad u jeeddaa qof ayaa yimi, qofkaa ayaan saacidaad ka dalbanayaa, aniga iyo adigana halkan waa ka tegaynaa. Waxay igu tiri, aamus, codkaaga hoos u dhig, ha u malayn qof dabiici ah, qofkan aad u jeedid waa shar. Hadalkaa markaan maqlay waan yaabay. Sa darteed qofka ayaan u daawanayay. Shaqsigaasi dhankeenna ayuu u soo dhowaaday. Waxa uu xirnaa go' madow ah, sidoo kale kiish madow ayuu watay, kiishkaasna dhiig ayaa ka da'ayay. Siduu u socday shaqsigaasi dhirta ayuu ag fadhiistay. Dhirtaasi meel noo dhow ayay ahaayeen. Annaga shaqsigaasi waa uu noo muuqday. Kiiska uu watay ayuu furay, wan weyn ayuu ka soo saaray, midi weynna waa uu la soo baxay. Waxa uu bilaabay wankii inuu gowraco, wuxuuna bilaabay dhulka inuu wax ku sawiro. Markuu dhulka wax ku sawiray, hadallo la yaab leh ayuu ku hadlayey. Hadalkaa waxaan ka fahmay hal kelmadoo iga yaabisay. Kelmaddaas waxay ahayd, dadka baddow, dhiiggii wuu inii yimiye, hadalkayga adeeca. Waan argagaxay markii aan hadalkaa maqlay. Muxuu ula jeedaa ninkaas? Wuxuu bilaabay inuu qayliyo, kelmado fara badan uu isku daro, laakiin Noofa ayaa igu tiri, idhegayso, yuusan ku arkin, haddii uu ku arko ogow dhibaato ayaa ku gaaraysa. Ilbiriqsiga aniga waxaan dareemayey cabsi aan caadi ahayn, saa'id ayaan u cabsanayey. Waxay soo eegtay Noofa, waxay igu tiri, isdeji, waxba kugu dhici maayaan, aniga ayaa garabkaaga taagan. Wax yar kadib ninkii wuxuu dhulka isla dhacaba, waxyaalo ku hadhadlaba, rag ayaa soo baxay. Raggaasi dhar cadcad ayay xirnaayeen, wejiyadoodana waxaad u malaysaa inay waraabayaal yihiin. Ninka ayay eegeen, kadibna qosol fara badan ayaan maqlay. Dhammaantooda mid kastoo ka mid ah wuu qoslayey. Qosolkaasi qosol bini aadan ma uusan ahayn. Waxaan dareemay markaa shakhsigan meesha fadhiya inuu saaxir yahay, wejiyadan foosha xun iyo raggan dharkan cadcadaanka xiranna inay yihiin shayaadiintii u shaqaynayay. Hal mar ayuu istaagay, ul uu watay ayuu dhulka ka taagay, kadibna meeshii layrka ka iftiimayay oo dhan waa uu damay. Dadkaan arkayey way qarsoomeen. Laabtayda cabsi aadan malaysan karin ayaan ka dareemayey. Waxaad u malaysaa cabsidu inay laabtayda gubayso, jirkayguna waa uu gariirayey. Noofo ayaan ku idhi, Noofay, ninkan maxaa halkan keenay? Muxuuna halkan ka qabanayaa? Ayadu waxay bilowday inay iga aamusto. Waxaan ku idhi, su'aalo fara badan ayaan ku weydiiyey, waad aamustay, see wax u jiraan? Ma waxaa jira wax sir ah aad iga qarinaysid? Waxay tidhi, haa, sir aan kaa qarinayo way jirtaa, laakiin ma doonayo inaad ogaatid, amay fiican tahay inaadan ogaan. Waxaan ku idhi, xaqiiqada haddii aanan ogaan, dee waxaa dhici karta waxyaalahan inaan dhib kala kulmo. Adiga xaqiiqada ii sheeg. Waxay igu tiri, xaqiiqada waan kuu sheegayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaadan adigu cabsan oo aad isdejisid. Waxaan ku idhi, waayahay, dhib ma leh, haddaba waan degnahaye, ii sheeg. Markaa way yara aamustay. Aniga waxaan dareemay shay aan dabiici ahayn inuu halkan ka jiro, sababtoo ah su'aalo fara badan aan weydiiyey, Noofa way iga aamustay. Waxaan dareemay inay wax sir ah ay qarinayso, haddana sirta ay ka yara baqayso inay ii sheegto. Waxaan ku yidhi, Noofa, dee waxaad tidhi waan kuu sheegayaa, ilaa haddana waxba iima sheegin. Waxay igu tidhi, qabiilada halkan degan ayuu u yimi, oo qabiiladaasi yay ahaayeen? Way iga aamustay. Waxay igu tidhi, xaqiiqada haddii aan kuu sheego waxaan ka baqayaa inay dhibaato adiga kugu noqoto. Waxaan ku idhi, si kastaba dhibaataha igu noqotee, aamusnaantaada ayaa ii daran, ee waxa halkan ka jira waa inaad ila wadaagtaa, see halkan wax uga jiraan? Adiga ruuxaaga qaabkaagaba kama helin baa ku idhi, sababtoo ah su'aal baan ku weydiiyaa, waad ka aamustaa. Sidoo kale waxyaale aan dabiici ahayna halkan waan ku arkayaa. Shaqsi baa tiri baddaa ka soo galay waa shar, shar inuu yahay yaa kuu sheegay? Sidoo kale qabiilada halkan degan ayuu u yimi baa leedahay, qabiiladan yay ahaayeen? Xagee ka yimaadeen? Jasiiraddan horeyso uma oran cidna ma degna. Waxay igu tiri, jasiiraddan cidna ma degna, laakiin cidaadan adiga ogeyn ayaa degan. Markaa shaki baa i galay. Markii hadalka igu tiri waxaan dareemay Yacni cidaadan adiga garanayn ama ogeyn. Markay igu tiri, waxaan dareemay inaysan insi ka hadlayn ee jini ka hadlayso. Waxaan ku idhi, ma waxaad u jeedaa jasiiraddan insi ma degnee, jin ayaa degan? Waxay tidhi, hadda ayaad wax walba fahantay. Haddii aan xaqiiqada kuu sheego, anigan kula hadlaya insiyad ma ihi ee jin ayaan ahay. Hadalkaa markaan maqlay, gebigayga waan isku naxay, tallaabooyin ayaan gadaal u baxay. Waxaan ku idhi, runta ii sheeg, ha igu kaftamin aniga. Waxay igu tiri, kuu kaftami maayo ee waxaan ahay jin. Markaa laba tallaabo ayaan gadaal u booday. Oo kan halkan yimin ayuu ahaa? Waxay tidhi, saaxir ayuu ahaa, qabiilada halkan ayuu u yimaadaa, anigana qabiilada ayaan ka tirsanahay, daaqusta ayaan kala qayb qaataa, oo markii sixir la samaynayo, markii qof la dhibaataynayo, saaxirkaasi shuruudaha uu wato dadka u oofiya ayaan ka mid ahay. Sidoo kalena anigana aad i arkaysid, qof kaste markuu i yimaado qaabkayga waxaan ka dhigaa gabar qurux badan, hadal macaanna waan ku soo jiitaa. Hadalkaa markaan maqlay, aniga waan argagaxay. Waxaan ku idhi, haye, oo aniga hadda gabar qurux badan baa iskaga kay dhigtay, hadal macaanna waad igu soo jiidatay. Waxay igu tiri, haa, laakiin adigu wiil wanaagsan ayaa tahay, waadna qalbi fiican tahay, se darteed ayaan go'aansaday in aan kuu caawiyo. Sidoo kale maskiin yahow, hadal naxdin lena aan kuu sheego ee adkayso hadalkan, ha isku dhex yaacin. Markaa aniga waan argagaxay, talow tani maxay soo wadaa? Waxay igu tiri, erigayso, hadday cuntadeenna cunaan dadku maxaabiis ayay noo noqdaan. Hadalkaa markaan maqlay, dhiigga ayaa istaagi gaaray. Oo haddaba waxaad ka wadaa aniga cuntadiinaan cunay, maxaabiis ayaan iniin noqonayaa idinka? Waxay tidhi, laga yaabe maxbuus ayaad noo noqonaysaa oo aniga agtayda ayaad joogaysaa. May, baan ku idhi, taasi suurtagal maahan ee wax kale ila imow. Hadda waxaad ii sheegtay inaad jinniyo tahay, haddana waxaad leedahay cuntadeydii baa cuntay, maxaabiis baa sidaa noogu noqonaysaa oo maxaabiistayda ka mid noqonaysaa. Haaba igu tiri, ha khalkhalin, hore ayaan kugu sheegay, isdeji walaalay, waxaan kuu sheegaa, ii tilmaam magaaladaydu halkay jirto, magaaladii aan ka imi ayaan aadayaa, aniga ma doonayo jasiiraddan in aan sii joogo. Way qosashay, waxay igu tiri, aabbahay qabiilada halkan degan oo dhan isaga ayaa ugu sarreeya, isaga ayaa xukuma. Saaxiriinta ayuu wuxuu isugu yeeraa jasiiraddan, saaxiriintana si uu shuruudahooda ugu fuliyo iyo waxyaalaha ay wataan, awoodna uu u siiyo, ayagana waxa uu ka dalbadaa dhiig, dhiiggaa ayay u keenaan, kadibna awood ayuu siiyaa. Saaxiriinta shaqadooda waxa u qabta aniga iyo walaalahay, oo aabbahay aniga iyo walaalahay ayuuna adeegsadaa. Hadalkaa marka aan maqlay, aniga dhanba waan argagaxay. Ayadoo hadalkii weli iisii wadda ayay waxay igu tiri, adiga hadda aniga ayaad ila joogtaa, taasina adiga ayay ku wanaagsan tahay, haddii laakiin qabiilkaygu ogaadaan dhibaato ayaa kugu dhacaysa. Hadalkii ayadoo wadda waxaaba nagu dhacay waxaanan filayn. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qaybtii koowaad ee qisada. Ee na soo raaca saaxiibayaal si aad ula socotaan qaybta labaad ee qisada. Qaybtan koowaad waxaan dhihi karnaa waa horudhici qisada, laakiin cabsida ugu badan waxay dhici doontaa qaybta labaad. Qisadanna waa qiso aad u cabsi badan. Idinka ahaan maxay inala tahay ayaa ku dhici doona Cumar? Ilaan wuxuu soo galay jasiirad aysan bini aadan ku nooleen, keliya ay jin ku nool yihiin, sidoo kalena saaxiriintu ay yimaadaan. Jasiiradda noocaasa muxuu kala kulmi doonaa? Adiga ahaan Cumar booskiisa haddii aad ku jiri laheyd, maxaa xal ku noqon lahaa? Maxaad samayn laheyd? Bal fariintiina koomatiga hoose igula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waan ka xumahay qisada inaan iniin soo dhammaystiro, waan jeclaa, laakiin wakhti fara badan ma jiro. Se darteed waxaan isay saaxiibada, intaad bilaa qiso dhigi laheyd waxaa kaaga habboon adigoo qisadan u kala gooya, kadibna xalqadda koowaad la wadaaga, xalqadda labaadna maalinta kale la wadaaga, waayo qisadani way dheer tahay. Se darteed ayaan inagu soo kala jaray. Haddaba saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii qisada. Waxaan inaga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad layg fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro, si aan ula soo dheerayno qaybta labaad ee qisada. Waa inaad muuqaalkan laygta aad u badisaan. Isku daya qaybtan 1000 layki ka badan inaad gaarsiisaan. Hubaal markaan qisadan soo dhigo waxaad daawan doontaa ugu yaraan 2000, 3000. Haddii kunka ugu horreeya bar ka waran ay like qaybtan saarto, ogow qisadani way faafaysaa, dad badan oo qisooyinka noocana jecel ayay gaaraysaa. Marka dhanka laygta bakhaylaha ka noqonine, deeqsiyaal ka noqda, laygta usoo badiya.
Muuqaalka. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qaybta labaad ee qisadan ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.